Jaaliyadda reer Somaliland ee dalka Qatar ayaa waxay deeqa mishiinada beeraha ugu soo deeqeen walaalahoogii ku waxyeeloobay duufaantii Sagarwan ee ku dhufatay horaantii bishii Rabadaan deegaano ka tirsan gobolka Awdal, gaar ahaan degmooyinka Lughaya iyo Baki. Deeqdani mishiinada ah oo mas-uuliyiintii ay u soo wakiisheen jaaliyadda reer Somaliland ee degan dalka Qatar ayaa waxay si rasmiya u gaarsiiyeen deegaano ay ka mid yihiin Baki, Ruqi, Xamarta iyo Xoorey, Garbadadar, Gargaara iyo Xaliimaale. Deegaanadaasi oo dhammaantoodba si rasmiya ay u gaadheen ijinnada beeruhu, kuwaasi oo baahi weyn u qabay wakhti xaadirkani, maadaama ay roobabkii waaweynaa ee ka da'ay deegaanadaasi 15-kii bishii Meey ay gebi ahaanba halakeeyeen dad iyo dunyaba. Waa kuwan haddaba ugu horrayn mas-uuliyiintii deeqdani wakiilka ka ahaa oo deegaanadani si rasmiya ugu bixinaya mishiinadani.
Insha Allah, waxa ay ka timid waxa weeyaan jaaliyadda degan Qatar ee Somalilanta ayay deeqdan maanta iniga timiday. Haddii aad tihiin reer Baki, sideed lix tuulo ayaan insha Allah ku bixin doonaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Baki, degmada Baki ilaa Lughaya, Gargaara, aduu lixdaa baan ku bixin doonaa insha Allah.
Waxaan Ilaahay subxaana wa tacaala uga baryaynaa marka hore Ilaahay inuu miisaanka xasanaadka ugu siyaadiyo iyaga, awlaaddoodii iyo ehladoodiina Ilaahay ugu barakeeyo. Wixii ay soo saareen, meeshay ka soo saareen, Ilaahay bedel khayr qaba ka siiyo.
Waxaan joognaa Gargaara Bari, beerihii ka tirsanaaye Hulxudhuunle ayaan joognaa. Insha Allahu tacaala, waxa weeyaan 19 mishiin ayaan u wadnaa ay ugu soo deeqeen jaaliyadda deggan dalka Qatar ee Somaliland. Ilaahay jaaliyaddaasi soo dirtay deeqdaasi Ilaahay ka abaalmariyo.
20 mishiin oo kuwii beeraha lagu waraabinaye ayaan maanta halkan Garbadadar keennay. Dadka soo diray, sidii horeba loo sheegay ee boodhka ku qoran, waa jaaliyadda Somaliland ee magaalada Qatar degan, waddanka Qatar degan. Walaalahooga ayay kusoo tamaruceen ku dhacday Sagar ayay kusoo tamaruceen. Marka iyagana Allah ka jeesaay, siyaasi horeba loo yidhi, idinkuna waxa weeyaan dee inaad beeraha ku waraabsataan ood anfac ku soo saartaan.
Celinaynaa ciddiina sideeyey, ciddii soo dirtay ee ah jaaliyadda Qatar ee Somaliland oo noo soo dirtay deeqdan oo na soo gaadhay maanta, lana siinaya ugu yaraan lix tuulo oo la siinaya jiinadan. Aad iyo aad baan uga mahad celinayna iyagana. Waxaan leenahay halkaad ka soo saarteen waa khayr la Allah isku bedelo.
Ka guddoomiyey walaalaha iyaga Qatar jooga mucaawinada ijinnada ah ay noo keeneen. Horta waa gurmadkii ugu horraysay ee noo yimaada intaa ay masiibadii dhacday. Waa kii ugu horreeyey na soo gaadha, ama hay-ad ha noqoto ama dawlad ha noqoto, wixii kuwa walaalahaya noo soo gurmadaa ugu horreeya.
Halkaa ijiinada yaalla ee jaaliyadda Somaliland ee walaalahaya ee dalka Qatar ay noo soo direen, aad iyo aad baan maanta ugu mahadnaqaynaa. Waxa weeyaan waa waxaan u baahnayn oon aad iyo aad ugu baahannahay.
Loo yaqaano Hulxadhuunle iyo Ballay Barwaaqo iyo Ballay Boodhle, saddexdaa baan ka dhannahay. Deeqda aad noo sidaan iyo Gargaara, afartaa baan ka dhannahay. Deeqda aad noo sideen waan iniga guddoonnay. Waxaan leenahay jasaakallaahu khayr, Ilaahay ay niga jisaa'i siiyo.
Marka waxaan leenahay ka faa'iidaystayaashana idinka uun haysu koobine, kuwa jaarkiinna ah ee ay kale ee ay wax u soo socdaan ama mataqaanaaye wax heli doona, iyaguna haydigula sii cabbaan.
Aad iyo aad baan kulley ugu mahadnaqaynaa kuwa noogu soo deeqay.
Xuseen Catiye Jaamac Xuseen Gaafne, telefishinka caalamiga Universal TV, magaalada Boorame, xarunta gobolka Awdal.